من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، ويقول رب العزة جل في علاه: للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Cashirkan cashirkii 86aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 27 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 26aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Yuunus. Aayadda 52aadna waa ku eg yahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Yuunus ka mida. Cashirkii ka horreeyey buu toos ugu xiran yahay. Aayaddii cashirkii hore ugu dambaysay waxay ahayd: wallaahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaah subxaanahu caza wajalla biraxmatihi licibaadihi inuu addoomihiisa idaylkood ugu yeeray Daarasalaam. Daarasalaam waa jannada. Assalaam waa ismun min asmaa'ihi tacaala. Haddaad akridid asmaada eebba subxaanah fii suurati alxashr, huwa allahu aladii laa ilaaha ilaa huwa almalik alquduusu asalaam. Oho kolka salaam waa ismun min asmaa'ihi tacaala. Kolka Daarusalaam Ilaahay salaamaha aqalkiisii inay tahay waa suuragal. Haddii kale nabadgelyada daarteedii inay tahay ayaa suuragala. Lisalaamatiha min almakruuh, xuma idaylkeed meel ka nabadgeshay wey. Waa meelaan geeri oolin, waa meelaan gardarro oolin, waa meelaan gabow oolin, waa meelaan geedi oolin, waa meelaan gaajo oolin. Wax la qoonsada idaylkii meel ka nabadgashay wey. Wa fii nafsi alwaqti haddana wax marquuboo loo baahan yahoo la raba idaylkii meel koobtay wey. Wax la yaqaan waxaan la aqoon. Wa fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin qad. Dhag waxayan hore u maqal, il makhluuqna arag, qalbi makhluuqna aanan weli ku dhicin. Hadiyatun min alraxmaani alraxiim. Wasadaqa allaahu fii qowlih: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaan bimaa kaanuu yacmaluun. Meeshii meel sidaa wey. Ilaah addoomihiisa idalkood meeshaasuu ugu yeeray. Meeshaas waddada loo qaadana aliimaanu asaalix waalcamalu asaxiix. Camal ilaah kuu diray, nabiga ku baray, Qur-aanka iyo xadiidka ku yaal eebba jideeyey, iyo iimaan suuban, labadaasaa meesha lagu tagaa. Ilaah meeshaasuu addoommaha ugu yeeray. Yeermada addoommaha meesha loogu yeeray yeerma caama wey. Waxaa ka sokaysa wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayadu caama aha, inbaa ku guulaysatay, inagoo ku guul daraysatay. Marka intii eebbe hidaayada ku hanuuniyey ayaa meeshii tegaysa. Waana inta adduunka marka ay joogaan siraadka mustaqiimkaa qaadaysa. Asiraatu almustaqiim huwa alislaam. Siraadka mustaqiimkaana waa islaamnimada. Wasadaqa allahu fii qowlih, islaamnimaduna Qur-aankay ku dhan tahay: wa ana haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Mustaqiim waxaa loo leeyahay asal eebbaa jideeyey, dembi dhaaf iyo jannuu galaa, meel xun ma maro mana galo. Waa midka marka eebba laga tuugay isagaa gacanta ku haya. Ihdina asiraada almustaqiim, eebow jidka toosan nagu toosi. Idan markuu ilaah addoomihii ugu yeeray Daarasalaam, waddadiina uu tilmaamo siraadka mustaqiimka, basharkii labuu noqday.
Sida cashirka caawa uu ka bilaabanayo qolo dacwadii iyo yeermadii eebbe yeeleen siraadkii mustaqiimka ahaa bay qaadeen. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada, waxay leeyihiin alxusnaa oo daara salaama iyo ziyaado loogu daro aragti eebbe ah. Waaladiina kasabuu sayi'aat, dadka xumo sameeyeyna iyagana waad arki doontaa. Kolkaa dadkii labu adduunka ku yahay liladiina axsanuu waaladiina kasabuu sayi'aat, aliimaanu asaxiixu waalcamalu asaalix, labadaa dadkii qabsaday liladiina axsanuu fii aqwaalihim wa fii acwaanihim wa fii aqwaalihim wa fii afcaalihim wa fii niyaatihim, intii waa ku xisaanfaleen, wax fiicanay niyoodeen, wax fiican iyo tawxiiday ku hadleen, camalkoodiiyo shareecada waafajiyeen. Liladiina axsanuu qoladan labaad cagsigood wey. Waaladiina kasabuu sayi'aat, qowlkoodu gaalnimo wey, niyadoodana kufri wey, ficilkooduna xaaraam wey. Kolka fii aqwaalihim wa fii acmaalihim wa fii niyaatihim wa fii muctaqadaatihim intaba waa sayi'a, iyagana meesheeday leeyihiin. Kolkaa dadki inuu labadaa u qaybsamay, aakhirana saan horeba u sheegnay laba aqal baa ku taal, aqal saddexaad kuma yaal. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi liladiina dadkii waxay leeyihiin axsanuu, qowlkooda wanaajiye shahaada ku dhawaaqay, ficilkooda wanaajiye cibaado iyo salaad iyo soom iyo sadaqa iyo xaj iyo silaturaxim alamru bilmacruuf, camalkooda wanaajiyey, qowlkoodana wanaajiyey, niyadoodana wanaajiyey, ficilkoodana wanaajiyey. Waa dadkii dacwadii Daarusalaam loogu yeeray oggolaaday. Waxay leeyihiin alxusnaa Daarusalaam, iyadaa magacyaalkaa leh. Xusnaa waa la yidhaa, Daarusalaam waa la yidhaa, janno waa la yidhaa. Alxusnaa janno iyo wa ziyaadatun dheeraad ahna aragti eebbe, labadana la isugu daray. Walaa yarhaqu ma daboolo wujuuhahum wejiyaalkooda qatarun habaas. Qofka markuu dulaysan yahay wejiga cakisaya wixii laga arkayo, indhuha gaabanaya, bishimaha qalalaya, dhafooraha godmaya, wejiga madoobaanaya, adoon cidi kuu sheegin in inkaari ku dhacday oos halakaysan yahay wejigaad ka garani. Janno haddii la geeyo dembi dhaaf lafsiiyo, wejigaa fidmaya, indhahaa nuuraya, ilkuhu caddaynaya. Wasadaqa allaahu fii qawlih tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Idan qofka qalbigiisa waxa ku jiriya wuxuu yahay wejigiisaa ku siinaya. Walaa yarhaqu ma daboolo kuwan wanaagga sameeyey wujuuhahum iyaga wejiyaalkooda qatarun habaas iyo mugdi, walaa dillatun darxumo iyo yaduun iyo naxdin wejigooda ma fuulayso. Ulaa'ika kuwa asxaabuuljanna Daarusalaam alxusnaa janna magacyaalkaa kala duwan. Wa kathratu alasmaa tadullu calaa sharafi almusamaa. Haddaad magacyo badan oo hal shay la yidhaaha aragtid, taa waxay ku tusinaysaa inay meesha qiimi badan tahay. Kolka alxusnaa jannaan ku sheegnay, Daarusalaam jannaan ku sheegnay, aljannatu iyadiiyaan ku sheegnay, jannatu naciim iyo jannaatu cadnin, waxaasoo dhan iyadow. Walaa yarhaqu wujuuhahum wejiyaalkood ma daboolo qatarun habaas iyo mugdi, walaa dillatun darxumo. Ulaa'ika kuwa xaggeesu daboola asxaabuuljanna, janna dadkeedba waaye. Hum iyaga fiihaa jannada gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayeen. Qoladii labaadna la soco. Waaladiina waxa ardaash kasabuu galabsaday asayi'aati xumaanyaal, jamcu sayi'atin maa yusii'u ila annafsi min dunuubi ashirki waalkufri waalmacaasi. Waxa naftooda xumeeyey adduunka intay ku noolaayeen ayay gaalnimo iyo gacan sayrid eebbe iyo xaqdarro bani aadam waxaasay ku noolaayeen. Xumaha kuwa galabsaday jazaa'u sayi'a, sayi'ada xumahay sameeyeen abaalgudkeedii dib baa laga sheegi doonaa wuxuu yahay bimithlihaa mithli sayi'a. Cadaaladda ee baarag lama dulmin, laakiin waa lala xisaabtamay sayi'ada ay galeen iyo cadaabka loogu talagalay waa isgudaan. Dembi kufri ka weyn male, ciqaab naar ka weyna male. Wasadaqa allaahu fii qowlihi jazaa'an wifaaqa.
Abaalgud ku beegan camalkoodii xumaaw. Sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Bimithlihaa mithli sayi'a, xumaantay sameeyeen cadaab lamida ayaa loogu abaalmarinaya oy leeyihiin wey. Wa tarhaquhum qoladii cagsigoodii wey. Wa tarhaquhum waxaa daboosha dillatun darxumo iyo duf baa ku baxda. Ciqaabkaa markay ku dhacdana maa lahum uma sugnaanin min allaahi eebbaweyne xaggii min caasimin, cadaabkaas iyo darxumadiiyo dulliga axad ka ilaalina ma jiro. Haddaad foolxumadooda dhowrtid ka'annamaa waxaad mooddaa uqshiyad in lagu daboolay wujuuhuhum wejiyaalkooda foolxumadiiyo murugta ka muuqata qitacan gabal min alleyli habeen ka mida mudliman gudcura, habeen madow oo gudcura yuu wejigoodii ka soo madow yahay. Calaamada lagu garan waxaa ka mida weji madow. Yawma tabyadu wujuuhun wa taswaddu wujuuhun faama aladiina aswadad wujuuhuhum fa yuqaalu lahum akafartum bacda iimaanikum. Maxaa wejigiina madoobeeyey? Ridaad gasheen miya? Idinkoo islaamnimada dhadhamiyey oo nuurka iftiinkeeda la kulmay arkay aada dhaqaaqdeen ma aho. Kolka madowgaasaa daboola. Kolka sayi-adii lagu abaalmariyey waatanaa. Ulaa'ika duulkan dambana asxaabu naar, naar dadkeedii wey. Hum iyagana fiiha naarta gudaheeda ayay khaaliduuna ku waarayaan. Labadii aayadood waad kala ogaatay. Wallaahu yadcuu ilaa daari salaam ay ku xiran yihiin. Ilaahay dacwadiisii wixii qaatayna liladiina axsanuu xusnaa, wixii dacwadii eebba diiday waaladiina kasabuu sayi'aat. Saddexda aayadood oo xigta waa madhar min madaahiri alqiyaama. Waxaad arki doontaa saddexdan aayadood markaad dhegaysato adoo qiyaamo taagan oo kalaa tahay wixii dhacaya. Aayaduna waa ama aayaadka ama suuradu waa maki. Mushrikiintiiya waxay ku dhaqmi jireen, gafafka iyo dembigay geli jireen, iyo waxa cadaalad eebba marka lagu qaadayo waxaa dhacayaad arki doontaa. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuululkariim, suubane waxaad u sheegtaa ummadaada yawma inay maalini jiri doonto naxshuruhum haddaan eebba nahay aan uun idaylkiis kulmin doono jamiican sida loo dhan yahay. Qof laga imaanaa male, qiyaamo qof makaroofi a male, amar diida male, waa fahmo darnahay male, muddo dib ha liigu dhiga male. Wasadaqa allaahu fii qawlih wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulmaa kama qaala caza min qaa'il wakhashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsa laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu araxmaan wa qaala sawaaba. Wax isdhaqaajin kara iyo wax shanqara iyo wax nuqsanaa midna male. Naxshuruhum nafla idaylkiisaan kulminaynaa jamiican siday u dhan yihiin. Suma haddii la kulmiye ka gadaal naquulu haddaan eebbanahay waxaan dhihi doonaa liladiina kuwa ashrakuu ilaah iyo kayrkii wax wadaajiyey, yay ilaah wax la wadaajiyeen iyaga iyo qushigooda. Hadday malag ilaah wax la wadaajiyeen iyo hadday nebi wax la wadaajiyeen iyo hadday dhagax wax la wanaajiyeen, sanam hadday wax la wadaajiyeen, xidig hadday wax la wadaajiyeen, ilaah iyo uunka wixii wax wadaajiyey ayaa warka koowaad loo jeedinaa, ummaddaa dhan looga saara. Wasadaqa allaahu fii qawlih wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun. Gaaru baxa adinka haddaad mujrimiin tihiin si gaara loo xisaaba. Uma naquulu waxaan u dhihi doonaa liladiina waxa ashrakuu ilaah kayrkii wax la wadaajiyey wixii eebba uu gaar u lahaa asmaa'ahu tacaala wa sifaatahu wa rubuubiyatahu wa cubuudiyatahu, wixiis ilaah lahaa kayrkii ka qaybgeliyey waxaa loo dhihi doonaa makaanakum, meeshiina jooga adinka. Ummadda kalea la toosina, xaalkiina waa culus yahay, gadaalaa loo dhigaa iyaga. Ilzamuu makaanakum, meeshiina jooga. Yaa meesha jooga laleeyahay? Antum idinka mushrikiina ee ilaah ku qanci waayey, ee xaq ku qanci waayey, ee run ku qanci waayey, ee saxiix ku qanci waayey, iyo wa shurakaa'ukum, ilaah waxaad wax la wadaajiseen labadiinaas gaaru jooga. Muslimkii kalea la mootina, dadkii jannadaa jannada la geyna, iyagaa loo soo gacan banaanaana.
Wasadaqa allaahu fii qawlih sanafruqu lakum ayuha thaqalaan. Intaan idiin gacan banaanaado ayaad wixii laydinku dhiga arki doontaa. Haddii loo gacan banaanaaday arag. Fasayalnaa waxaan kala socnaa baynahum bayna shurakaa waalmushrikiin. Qoladii wixii la caabudaayey iyo wixii khayrallaahi caabudaayey aa laiska horjeedina, waa la afqaadaa. Mushrikiinta maxay dhihi doonaan? Kuwaanaan caabudaynay, haaulaa'i qaaluu rabbana haaulaa'i shurakaa'unaa min duunik, kuwan waay kuwaan caabudi jirnay. Warka dhacay meeshii arag. Fasayalnaa waxaan kala bixinaa baynahum dhexdooda. Kolkaa markay kuwii yidhaahiin haaulaa'i shurakaa'una ama shufacaa'una, eebba kuwaan kula caabudaynay waa kuwaan. Markay kuwii wax caabudaa yidhaahiin, kuwii kale waa hadlaayiin, dhagax iyo geediyo qoryo hadday ahaayeen ilaaha dhawaq karsiina. Wa qaala shurakaa'uhum, shurakada ilaah la wadaajiyeen waxay yidhaahdaan beenaad sheegaysiine, maa kuntum iyaana tacbuduun, annagana maydan caabudi jirin. Maa kuntum fi dunyaa kumaydaan ahayn iyaana annaga shurakada tacbuduuna kuwana caabuda. Yaa kala bixinaa marka hadday kuwaan mushrikiintana leeyihiin yaa rabbi waxaan caabudaynay waa kan, kuwii la caabudayna ay leeyihiin maa kuntum iyaana tacbuduun, markhaati ma loo baahno. Fakafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum in kunaa can cibaadatikum lagaafiliin. Gartasay u caddahay fiiriya, haddaadna caabudayseen iyo haddaad carro cunayseen inaanan idinla soconin oo waxaad samaynaysiin aan ka warqabin, annaga aanan idin farin, raallina aanan ka ahayn, ilaahana ogwa. Jawaabtii gartiisa iskama cadda. Hadda waxa la caabudaa in la caabudaa ma la socdaan? Lama socdaan. Idan waxaan awhaam iyo waxyi shaydaan buu ahaa. Shaydaan baa dadkan lugooyoo duubsaday, isagaa yidhi kuwaan walaxay idin taraayiine caabudoo saan yeela saan yeela. Kolka kuwii la caabudaay lama socdaan. Waman adalu mima yadcuu min duuni illah man laa yastajiibu lahu ilaa yawmi alqiyaama wa hum can ducaa'ihim gaafiluun. Cibaadadiiyo yeermaday kuwaan samaynayin kuwaan waa moog yihiin. Wa yawma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Warkii eebba waa kana. Kolka cibaadan baatilkaa ee makhluuq la caabuda laba qolay ka dhaxaysa, shaydaankii waa yeelka ahaa ee manhajkan iyo waddadan sameeyey iyo kuwaan mushrikiintay ka dhaxaysa. Amaa macbuudiintii la caabudaayey fakafaa billaah shahiidan baynana wa baynakum in kunaa can cibaadatikum lagaafiliin. Warkii marka waa dhammaaday, gartii ayagaa helay. Maa kuntum maydaan ahayn bay shurakada yidhaahdaan, iyaana annaga shurakadaa tacbuduuna kuwana caabuda maydaan ahayn. Aayaadka kale waxay caddaynayaan bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Annaga lama soconin hawshaan, uma aana dirin dadkan, raalli kama aanan ahayn, waxaana ma aanan ogeyn. Jinniyaa u sheegay shaydaan wa. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Qoladii aa israacay kolka ilaah bay markhaati gashadeen, waxay yidhahdeen shurakadii fakafaa billaah ba'du zaa'idawe litaakiidi ilmacnaa, allahu baa faacila, kafa allaahu ilaah baaba ku filan shahiidan markhaati baynanaa annaga shurakadaa wa baynakum idinka mushrikiintaa. Ilaah wuxuu shaahid ka yahay nooguna filan yahay in kunnaa inaan ahayn haddaan shurakadii nahay can cibaadatikum digdigtiin iyo waxaad samaynaysiin lagaafiliina kuwa moog, ama naf bayan lahayn, amwaad aakhare jirtay ahaayeen, asnaam iyo axjaaray ahaayeen, sulaxa aan ogeynay ahaayeen, akhyaaraan waxaan ogeyn. In kunnaa can cibaadatikum lagaafiliin runaa gacanta lagu dhigay. Hunaalika goortaas qiyaamaa la taagan yahay, sidaas loo wada hadlay. Tabluu kullu nafsin, naf la arka kulligeed waxay ku jiraban tahay maa wixii aslafad ay hormarsatay min khayrin wa sharin ayay ku jiraban tahay. Naftii khayr hormarsatay markaasay la kulmaysaa, naftii shar hormarsatay markaasay la kulmaysaa. Wasadaqa allahu fii qawlihi ida shamsu kuwirad ilaa aakhiri alaayaat. Calimat nafsun ma axdara, naftii dembi gashay waa isla fiican tahay, tii xoogaa khayr samaysay khayrkeedii waa la badan yahay, xaqiiqo la taaban kara goormaa la gaara. Calimat nafsu maa qadamad waakharat. Ilaahay hortiisa markii la tago naf walba waxay kasbatay la keeno, Ikhtibaar la qaado ay naf walba ogaanaysaa run ahaan, laakiin inta waqtigaas ka horraysa runi ma jirto. Hunaalika goortaas ay tablu jirrabmi kullu nafsin, naf la arka kulligeed waxay ku jirrabmaysaa, waa kul nafsi bimaa kasabad rahiina oo kale, maa aslafad waxay hormarsatay min khayrin wa sharin. Gebagabadana waxaa waaye warudduu un idaylkiis waa la naqaa xagge ila allaahi laa ilaa gayrihi. Gebgabtan waa laga tegaa, ilaahay weyne waaxidkaa aa loo naqaa, allihii mawlaahum unka lahaa, sayidkooda ahaa, maaligooda runta ahaa, warkooda ogaa ayaa un idaylkiis loo naqaayaa. Allihii alxaqi runta ahaa ayaa sugnaa, wixii kale la sheegaya aawe eberwa. Wadalla waxaa luma canhum cani ilmushrikiin, waxa la wixii xaqdarriya baatil ku socday dhammaantood waxaa ka luma maa beenbeenta ay kaanuu fi dunyaa ku ahaan jireen, yaftaruuna kuwa unda qorshihii la degsaday, anaa faraq kugu duuba iyo aniga meeshaasaan mara iyo waxaasay noqon doontaa, waxaasoo dhan eberay noqonayiin. Awalay baatil ahaayeen, baatilna aasaas male, runaa imaanaysa. Ilaahay weynaaye waaxidka ah iyo addoonkiisii u abuurtay iyo addoonka wuxuuniisan sameeyey aa lagu xisaabtamaa, beenna waa dhammaatay. Wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Mawqif rahiiba wey, maalin yaabla wey, gebgeb iyo gardarray dhammaatay. Liladiina akhyaar waxay leedahay axsanuu wanaajiyeen qowlkooda iyo ficilkooda iyo camalkooda iyo niyadooda, kuwa wanaajiyey waxay leeyihiin alxusnaa janno iyo wa ziyaadatun aragti eebe, walaa yarhaqu ma daboolo wujuuhahum wejiyaalkooda qatarun habaas walaa dillatun darxumo. Ulaa'ika kuwa wanaagga sameeyey asxaabuuljanna, janna dadkeed wey, hum iyaga fiiha jannada gudaheeda ay khaaliduuna ku waaraayiin. Waaladiina ardaasha kasabuu galabsaday asayi'aatu xumaayaal, shirki iyo kufri iyo dulmi, kuwaasna jazaa'u sayi'a, xumaantay galabsadeen abaalgudkeedii xumaa ay leeyihiin, wax dheeraada loo kor saari maha. Bimithlihaa mithli sayi'a, xumaantay galeen ciqaab lamida ayaa la siinaa. Wa tarhaquhum waxaa wejigoodiiyo korkooda daboosha dillatun darxumo, yaduun iyo qaabdaraa korkooda daboolaysa. Maa lahum uma sugnaanin min allaahi eebbaweyne xaggi min caasimin, ciqaabka loogu talagalay axad ka ilaaliyana ma jiro. Haaulaa'i shufacauna cinda allaahi beenay noqotay. Kaanamaa waxaad mooddaa haddaad dhowrtid uqshiyad in la daboolay wujuuhuhum wejiyaalkooda qitacan gabalyaal lagu daboolay, qidco keliya ma aha, qitacan gaballo mugdiyaal fara badan, min alleyli cawo kamida, mudliman habeenkana la mugdiyey oo gudcura. Ulaa'ika kuwa xumaha kasbaday asxaabu naari naar dadkeed wey, hum iyagana fiiha naarta gudaheeda ay khaaliduuna ku waarayiin. Wadkur rasuul allah u sheeg ummadaada yowma maalin inay jiri doonto naxshuruhum aan ummadda kulminayna naflaha jamiican giddigood, suma haddaan kulmina ka gadaal aan naquulu u dhihi doono liladiina ardaasha ashrakuu eebba u shariig yeelay makaanakum meeshiina jooga, antum idinka mushrikiina iyo wa shurakaa'ukum waxaad eebba garab wadeenee gaar wadeenba gaar u jooga. Ummadda kalee fudud aa la toosinaa horta ka gadaal fasayelna waxaan kala bixinaa baynahum mushrikiinta iyo shurakada dhexdooda, iyagiyaa layska horjeedinaa, shurakadiyaa laleeyahay antum adlaltum cibaadii haaulaa, adinka addoommahaygaan lumiyey miya, am hum dalluu sabiil, qaaluu subxaanak maa kaana yanbagii lana, waxaan anag sheegayiin jidnoo maaha wey, iyagaa layska horjeedina. Waqaala shurakaa'uhum ilaa waxay la wadaajin jireen waxay yidhaahiin maa kuntum ma aydaan ahayn shurakadii wey iyanaa annaga shurakadaa tacbuduuna kuwa caabuda ma aydaan ahayn. Fakafaa billaah ilaah baana nagu filan shahiidan isagoo markhaati ah baynanaa annaga shurakada ah iyo wa baynakum idinka mushrikiinta ah, wuxuu eebbe markhaati ka yahay inhu arrinka inuu yahay kunnaa inaan ahaan jirnay fi dunyaa haddaan shurakadii nahay can cibaadatikum cibaadati almushrikiin, idinka mushrikiina waxaad samayn jirteen noocu ahaa lagaafiliina kuwa moog. Hunaalika goortaas ay tablu jirrabanta kullu nafsin naf la arka dhammaanteed maa camalkii ay aslafad xuniyasan hormarsatay.
Warudduu unkii waa la naqa ilallaahi eebbaweyne xaggii allihii mawlaahum lahaa ee u sayid ahaa alxaqi ee runta ahaa. Wadalla waxaa luma canhum uunka xaggiisa ka luma maa wax alla wixii ay kaanuu fi dunya adduunyada gudaheeda ku ahaan jireen yaftaruuna kuwa been unta wey. Qul man yarsuqukum, waxaad arki doontaa tawxiid arububiya fii qadiimi zamaani wa xadiisi muranba kama joogin. Qoladan mushrikiinta ee gaalada ee asnaamtii alaabta caabudaysa ma ayan rubuubiyada shaki ugama jirin. Cir yaa uumay, dhul yaa uumay, yaa cunto keena, cirka roob ka keena, dhulka caleema ka keena, yaa wax dila, yaa wax nooleeya, yaa koonka maamula, Ilaahay dhihi jireen ma gafi jirin. Markaasaa waxaa la dhihi jiray oo marka inkaarku dhacday faqul afalaa tattaquun, hee waaba garateene ma ka cabsootiin, iyo kuwan waa noo shafaaco qaadayiin. Kolka waxa dagaalka ka dhacay ee rusushiya ummadaha ku kala dhinteen alcibaada wey la rubuubiya. Yaa hadda adduunka sidii loo taagay ilaa habeenkan caawaan joogno yaa yidhi ciraan samaynay. Ibliiskii wax dambaaba u horreeyey iyo kuwa haddeer jooga toona ciraan abuuray, dhulaan abuuray, habeen iyo maalinaan sameeyey, walaxaan dilaa, walaxaan nooleeyaa, roobaan keenaa, cuntaan keenaa, warkeed ma yaal. Ma lagu haysta ilaa rabbinimadiisii. Ila alaan waa sida, ila alaan waa sida. Laakiin cibaadadii alla isku haystaa waa yahay keligii caabud. Qaala tacaala, ilaa wuxuu yidhi qul waxaa tidhahdaa, xaaja qaadasho iyo xiwaar adag wey, aad baa looga xaaja qaatay gaaladii, waa caqli celin. Qul waxaa tidhahdaa suubane, bal waxaad weydiisaa man axad waa kuma yarsuqukum cuntada yaa idin siiya gaal. Oo cuntada kolkay bisisha xeerada lagu soo rida ma ahe, jidheeraa loo soo maray, cirkaa biyo laga keenay, dhulkana miraa laga bixiyey, kolkaas kadib aad shiideenood cunteene. Min asamaa'i cirka yaa ka keena roob, wal arli dhulkana mira yaa ka soo bixiya. Su'aal labaad, aman axad waa kuma yamliku hanta asamca maqalka iyo walabsaara aragga, oo hadduu rabana wuxuu kaa dhigayaa qof waxna maqla, qof waxna arka, hadduu rabana labadaba waa ku madoobayna, waxna maqli mayse waxna arki mayse. Kolka yaa dadka dhaga tira ama dhaga u yeela, indhaha yaa tira dadka ama indha u yeela. Su'aal saddexaad, waman yukhriju alxaya waxa nool yaa bixiya min almayiti waxa dhintay, oo wayukhriju almayit wax dhintay bixiya min alxayi mid nool. Shahwada qofay ka timid bakti waayada ma nafaa ku jirta, dhacaan milila wey, laakiin qof noolay ka timid iyadii baktiga ahayd haddana qofay noqotay. Mithaal kugu filan wey. Mithaal labaadaa kugu filan, doorada hadday dhasho ukunay dhalaysa, ukun waa bakti, ilmaha ka baxa, ukuntaan xaggay ka timid? Shimbir noolay ka timid. Mithaal kugu filan wey. Ukuntan waa wax bakti ah oo jaamida, shimbir noolay ka timid, ukuntii alla bujina, ilmo noolaa ka baxa. Wixii oo dhan ba ka kaalay, naagshinkeedii dhammaaday aa naftii qabanaysa, hadday naf baxda kadibaa la dooxa, ilmo noolaa banaanka laga geyna, islaantiina waa la duugay, ilmihiina waa nool yahay. Ictibaar kale, qofkaan mu'minkee toosan waa xayi, gaalkana waa bakti. Kolkaasoo Nabi Ibraahim adoogis aasir maaho gaal ma, soo Nabi Nuux wiilkiisii gaal ma noqonin. Idan qof mu'min oo toosana caasi dhala ama caasina mu'min dhala, caasiga waa bakti, mu'minkana waa xayi. Ictibaar kale, dhulka iyo geedaha, dhulka waa bakti, geedkan ka baxa waa xayi. Maxaa jira geedkii intuu baxo oos dheeraado oos miro dhalo, xabadaa ka baxda, xabadana waa bakti. Wahaakada sidaan yaa yeela kolka. Su'aal kale, waman yudabbiru alamra, dunida yaa maamula, awaamirta yaa bixiyo dunida maamulo. Haddii wax la dila, haddii abaar la keena, haddii aaran la keena, inta haddii la gedina, haddii inta la badbaadina, yaa saas wax u maamula? Afartaas su'aal markii la weydiiyey jawaabteedii maxay noqotay? Fasayaquuluun, qowl kale ma dhihi karaan, Allahu facala dalik. Ay lahayiin kolka goday ku galeen, waraaba dabay kugu dhacaysee la yeela, madaxa la bashaaqa sooma, hadduu madax adag yahay sida wara dhurwaagana miskaha lagu dhuftaa, ha kuu fariiste, ilmaha ku dheereen. Faqul waxaa tidhaahdaa afalaa tattaquun, saanba waa u garateen, maa ka cabsootiin, amarkiisii maa maqashiin, maxaad u caasinaysiin?
Haddaba haddii aad garateen fadaalikum axadka sidaas yeeleed garateen Allahu asaga macbuud xaq ah, wax la caabudiga isaga ahayn male. Rabbukum ka idin abuurayna waa isaga, alxaqu allaha suganna waa isaga. Saddex sifo wey: Allahu asagaa macbuud xaqa ah, rabbukum asagaa idin abuuro idin leh, alxaqu asagaa runa, wamaa cadaahu dalaalu wa baatilun. Ilaahna ma aha, rabbina ma aha, xaqna ma aha. Kol haddaad xaqii garateen famaadaa bacda alxaq, xaq ka gadaal maxaa ila adalaal, baadinimo ma ahaane. Haddaba fa annaas see tusrafuuna laydiin iilay, waajaan gowracan tihiin, walaxaa idin haysta meelaas si idinkaa meeshaad leedihiin xaggee wa? Xaqaana waa ka sheegteen iyo tawxiidkii, dhankaa waa ka sheegteen rabbinimadii, uluuhiyadiina waa diidan tihiin. Kadaalika sidaas waa masalatu alqadaa waalqadar. Marka qalbigoodii alla baleeyey, kadaalika saad u jeedin oo adiladii iyo xaqii dhanna ay ka sheegayiin dhanna ay ka diidayiina, xaqad waxaa sugnaatay kelimatu rabbik, rabbiga ereygii, cala aladiina wixii korkooda ay ku sugnaatay fasaquu diinta ka baxay. Kelimada eebee ku sugnaatay waa maxay? Annahum laa yu'minuun aa sugnaatay. Ma loogu talagelin kolka. Huwa aladii khalaqakum fa minkum kaafiru wa minkum mu'min. Kolka adiladii waa caddahay, warkiina waa loo caddeeyey, laakiin iimaanaan loogu talagelin. Kolka kelimadana korkooda ku sugnaatay. Subane man axadke yarsuqukum idin cunto siiya min asamaa'i, cirka yaa biyo ka keena, waalardi dhulka yaa miro ka keena, aman axad waa kuma yamliku hanta asamca maqal walabsaara arag, waman axad waa kuma yukhriju alxaya wax nool bixiya min almayit, wax dhintay xaggii ka bixiya, wa yukhriju almayit wax dhintay yaa bixiya min alxayi mid nool, waman axad waa kuma yudabiru alamra koonkoo dhan maamula. Fasayaquuluun waxay dhihi doonaan Allahu eebbaweyne afa cala aljamiic intaba sameeye. Faqul waxaad tidhaahdaa taas ba haddaad garateen, afalaa tattaquun maa ka cabsatiin oo warkiina yeeshiin. Fadaalikum kaas la idiin tilmaamay Allahu macbuuda, ma jira macbuud kale, wixii ka soo haray dalaal. Rabbukum waxa idin abuuray, idin maamula, idin lehna waa asaga, alxaq alla sugan oo runa waa asaga. Famaadaa bacda alxaq, alla kadib maxaa ahaaday? Ila adalaal, baadinimo. Fa annaa kayfa sidee tusrafuuna cani ilxaqi, xaqii la idinka iilay. Kadaalika sidaasa xaqad waxaa sugnaatay kelimatu rabbika, rabbigaa ereygiisa, cala aladiina kuwii korkood ay ku sugnaatay fasaquu diinta ka baxay, heerkaas ka gaaray dalaal. Waxaa sugnaatay annahum iyaga inayn laa yu'minuun rumaynin. Qul hal min shurakaa'ikum, rubuubiyadii waa laga yimi. Waxaa la yidhi haddana munaaqashatii ka adag waa lagu soo dhowaaday nimankii. Haddaba waxaanad ila haddaba wadiin wuxuu rababa ha noqdee, bal waxay qabtaan sheega. Ilaahay wuxuu qabta waa laydiin sheegay. Cir iyo dhul intii la tiriyey aa la yidhi haadaa khalqullah fa aruunii maadaa khalaqa aladiina min duuni. Waxaana daba ordaysiin eed rabbi gaar iyo garab wadiin, bal waxay qabteen sheega. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi qul waxaa tidhaahdaa rasuul allow, hal min shurakaa'ikum, waxaanad ilaahay wax la wadaajinaysiin ka mid ma yahay man mid yabda'u bilaabay alkhalqa uunka. Haddii wax la uumaayey cir iyo dhul iyo nafle iyo kayrkoodba la abuuraayey, shurakada ma ku jiraa mid he bilaabay waxaan ilan ilaaha bilaabay, tuma ka gadaal yuciiduhu intuu xaqoos baabi'iyo dunidii gadiyo haddana soo celina ma ku jira? Jawaabta waxay leeyihiin maya. Kolka adiga jawaabtii sheeg, waxaa tidhaahdaa qul rabbi rasuul allah, waxaa tidhaahdaa Allaahu eebbaweyna yabda'u bilaabay alkhalqa uunka, tuma yuhlik naguu ka dhigaa, tuma yuciiduhu qiyaamu uunkii soo celina. Saas haddaad wax u garateenna fa annaa sidee tu'fakuuna xaqa la idinka ilay waa afgembisan tihiine, saad u gadisan tihiin ood uga afgamboon tihiin waa side. Weli munaaqashadiiyaa socota. Qul suubana waxaad tidhaahdaa hal min shurakaa'ikum, ilaa waxaad wax la wadaajinaysaan ka mid ma yahay man qaar ma ku jira yahdii inta daba socota ku hanuuniya ila alxaqi runta? Jawaabta waa maya. Qul waxaad tidhaahdaa Allaahu eebba keligii Yahdii uunkiisa ku hanuuniya lilxaqi, xaqa iyo runta ilaaha qofkuu raba ku hanuuniya. Isgarab dhig marka axad xaq wax ku hanuunina iyo midaan wax ku hanuuninaynin, laba laysgarab dhiga ma tahay. Afaman axad yahdii ku hanuunina uunka ila alxaqi run, wahuwa allaahu caza wajalla, miyaa axaqu ku garle an yutabaca in la raaco, aman axad maa ku garle laa yahidii qirow, laa yahadiina qiro kala wey, aan waxba hanuuninaynin oo khayrullaahi ah ilaa an yuhdaa, isagiiba in la hanuuniyo ma ahaane. Famaa lakum tacabkiinba iyo maxaa idinku wacan kayfa qaabdarrada aad taxkumuuna u garnaqaysin. Wamaa yatabic akharuhum. Kolka meeshan in la lumay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo qur-aankaba ay ka digeen malaha loo baahan yahay run in lagu socdo. Qur-aanka wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiiran min adanni. Kasiir buu qur-aanka yidhi, suubanaha salkuu ka maray, iyaakum wadanna fa ina danna akdabu alxadiid. Kolka intaad mala meel dhigtiin xaqiiqadiiyo runta qaata, maxaad mala ku falaysiin? Walaqad jaa'ahum min rabbihim ilhudaa, run cadaaba lagu hayaa. Qaala tacaala waxaa loo lumay waa male iyo sheeka haweenaad iyo waxaan asaas lahayn iyo la yidhi qiila waqaal, taasna waa la reebay. Wamaa yatabicu ma raacayo akharuhum dadka intooda badan ilaa dannan, malay raacin la yidhi, saanaa la yidhi. Qofkii yidhi ma taqaanid meelay ku taallana male, dunidana waxaa gal iyo goof buuxisay la yidhi. Maxay ku taallaa la yidhi? Ilaa wuxuu yidhi ina danna male laa yugnii wax ma taro min alxaqi xaqa xaggiisa shay-an waxba kama taro. Wixii daranaag lagu gebagabeeyey. In allaaha eebbaweyne caliimun waa u ogaal badan yahay bimaa waxa ay yafcaluuna uunka samaynayiin, fayujaaziihim calayhi kaasuu ku abaalmarina. Qul waxaa tahay rasuul allow hal min shurakaa'ikum, ilaa waxaad la caabudaysaan ka mid ma yahay man ma ku jiraa qaar yabda'u bilaaba alkhalqa abuuris bilaabay uma ka gadaal yuciiduhu soo celinaa kuma jiro. Ee qul waxaa tidhahdaa allaahu eebbaweyna yabda'u bilaabay alkhalqa uunka uumidiisa eebbaweynaa bilaabay waana dila, uma yuciiduhu mar kaluu haddana soo celina. Fa annaa kayfa sidee tuufakuuna xaqii la idinka iilay. Qul waxaa tidhahdaa hal min shurakaa'ikum waxaad caabudaysiin ka mid ma yahay man qaar yahdii ku hanuunina inta caabudaysa ila alxaqi ku hanuunina ma jiro wey. Qul waxaa tidhahdaa allaahu eebbaweyne aa yahdii qofkuu raba ku hanuuniya lilxaqi runta. Ee afaman axad yahdii ku hanuunina addoommaha intii uu raba ila alxaqi runta cad ku hanuunina miyaa axaqu ku gar badan an yutabaca in la raaco aman maa ku gar leh raacis kuma gar laha laa yahidii aan waxba hanuuninayn ilaa an yuhdaa isaga in la hanuuniyo maahaane. Famaa maxaa lakum idinku wacan kayfa sida qaabka daran ee taxkumuuna u garnaqaysaan guddoonkiina qaab darana markaad ilaahay sidaas ahaa iyo makhluuq isgarab dhigteen. Wamaa yatabicu akharuhum badankood maba raacayo ilaa dannan oo waa taqliid abi aw baa laga soo gaaray, abootaasaan ahaan jirtay, ciddasaanay ahaan jirtay, malahaas xaaraanta ah iyo taqliidkaas baatilka ah ayaa la dhaxlay. Maxaa looga baahan yahay? Waxyi nadiifa ilaah ka yimid waxna aan dhaafin aaba hortooda yaal. Wamaa yatabicu akharuhum badankood ma raacayo ilaa dannan male maahaane. Ina danna male laa yugnii wax kama taro min alxaqi run xaggeed shay-an waxba. In allaha eebbaweyne caliimun alla u aqoon badan bimaa waxa ay yafcaluuna uunka samaynayaan oo fa yujaaziihim calayhi waa ka abaalmarin doonaa. Wamaa kaana hada alqur'aan waxaa lagu soo dhowaaday suuraddii waa maki, waataynu nidhi waxay ku fara dhuuban tahay suwarka makiga alcaqiida alislaamiya wa asludiin rubuubiyadii sida looga hadlay waa aragteen, suubanihiyaa laga hadla, qur'aankiyaa laga hadla, bal qur'aankii sida looga hadlay dhegayso. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi wamaa kaana ma aha hada alqur'aan qur'aankan korkiina lagu akrina ees eebba soo dejiyey 114 suurad ka koobma, 30 juz ka koobma, 6236 aayadood ka koobma, an yuftaraa mid la untay ma aha.
Mana la uuman karo, laa Muxamed calayhi salaatu wasalaam walaa Jibriil calayhi salaam walaa gayruhum min almakhluuq abadan an yuftaraa mid la uuntay maaha min duuni illaahi eebbaweyne ka soke. Taasna adinkiiaba laydinku qanciyey. Fain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min mithlih wadcuu shuhadaa'akum min duuni illah in kuntum saadiqiin fain lam tafcaluu walan tafcaluu fataquu nnaar. Taasaaba laydinku quusiyey. Wax la uuntay hadduu yahay oo saa u sahlan, carabaad tihiin, fusaxaad tihiin, codkaraad tihiin, shucaraad tihiin, bal wax isku daya saddex ayadood keena. An yuftaraa mid la uuntay qur'aanku ma aha min duuni illaahi eebbaweyne ka soka mid la uuntay ma aha. Kolka wixii aad ku sheegteen in haadaa ilaa qawlulbashar, in haadaa ilaa sixrun yuuthar, in haadaa ilaa asaatiiru alawaliin, in haadaa ilaa ifkun iftaraahu, waxoo dhan beentiin wa ma aha iftira qur-aanka. Walaakin ha yeeshee kaana qur-aanka wuxuu ahaaday tasdiiqa aladii kutub mid u rumaynaya bayna yadayhi isaga ka horraysay Towraad iyo Injiil iyo diintii Nabiyullaahi Ibraahim, waxaa diin ka horreeyey oo dhan ayuu rumaynayaa. Wa tafsiila alkitaab, wixii axkaama ee lasoo dejiyeyna oo idin kala dhigdhigaya, waxaana xalaala, waxaana xaraama, waxaana xaqa, waxaana baatila, wixii maktuuba ee xag eebbe laga waajibiyey uu idin kala dhigdhiga. Laa rayba shaki fiihi, qur-aanka kuma sugna wax qur-aan uu sheegay shaki kuma jiro min rabbi alcaalamiin inuu ka yimidna shaki kuma jiro, gudihiisa wixii lagu sheegayna shaki kuma jiro. Kolka uunka idil rabbigii lahaayee abuurtay ayuu qur-aankan ka yimid. Taa hadday ka yimaadeen am yaquuluuna idab la'aan iyo afdhirir la isku daray, ma waxay mushrikiinta leeyihiin iftaraa Muxamed wuxuu abuurtay hu qur-aanka? Wa ficlan siday yidhaaheen ee qul suubana waxaad tidhaahdaa anaa abuurtay ma aho, isku midaan nahay aniga iyo adinke. Fa'tuu la imaada bisuuratin la imaada, isaga 114 waay, 113 suuradood waa laydinka cafiyey. Hashoo isku dayaba bal casri oo kale saddex aayadood ka koobanta isku daya haddii la uuntay. Fa'tuu la imaada bisuuratin mid keliyeeta, laakiin middaas waxaa la rabaa mithlihi mithli lqur'aan, qur-aankay la mid tahay fi lfasaaxati waalbalaaqati waalbayaani waalnidaami waalkhabari can ilgeyb, inay adduun ka waranto, aakhiro ka waranto, wax lasoo dhaafay iyo waxaan la gaarin isku tixan tahay, dhaliil lahayn. Suurad noocaas oo kale ah keena. Weliba waxaa laydiin ogolaaday laydinma jidxiraayo, wadcu u yeerta man istadactum waxaad kartaan oo dhan min duunillaahi eebbaweyne ka soke gacan ha idinku siiyeen, saad makhluuq u tihiin idaylkiis isu dagee suurad keena. Wasadaqa allahu fii qawlih qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Jinni iyo insiya malag hadday isu tagaan suurad ma lagu dhici karo. Wadcuu u yeerta man istadactum waxaad awoodaan min duuni illaahi eebbaweyne ka soke in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay fii qawlikum annahu iftaraahu. Runba ma sheegaysiin. Kolka xaqiiqadii waa tan bal ay run sheegaan xagga ge kadabuu waxay beeniyeen bimaa waxbay beeniyeen lam yuxiituu ayan koobin bicilmihi aqoontiisa, qur-aankii aqoontiisa ayan koobin ay iska beeniyeen. Waxa ay u beeniyeenna wixii ta'wiil ahaayee qur-aanka sheegay ee ciqaab ahaayee loogu goodiyey aa ka daahay. Laakiin hadduu ciqaabka imaan lahaa oo la xanuujin lahaa ma beenin kareen, ma beenin kareen. Walamaa yaatihim uma iman ta'wiiluhu, wixii qur-aanka uu sheegay ciqaab iyo cadaabaha baan u iman. Laakiin haddii ay ciqaab kaa yimaado qasab bay ku rumayn lahaayeen. Kolka iimaan idiraari ana wax ku ool ma aha. Kadalika sidaasa kadaba aladiina ay kuwii u beeniyeen min qablihim iyaga ka horreeyey. Ilaa wuxuu yidhi fandur bal rasuul allah waxaad dhowrtaa kayfa sidii ay kaana noqotay caaqibatu dhaalimi, dadkii dulmi falowyaalka ah ee shirki sameeyey cirib dambeedoodii waxay ku dambaysay bal fiiri wey. Wamaa kaana maaha hada alqur'aanu qur-aankan maaha an yuftara mid la untay maaha, walaakin hayee min duunillah eebba weyne ka soke, walaakin ha yeeshee kaana qur-aanka wuxuu ahaa tasdiiqa aladii kutub mid u rumeeya bayna yadayhi Isaga hortiis degtoo dhan ayuu rumaynayaa. Wa tafsiila alkitaab, tafsiila almaktuub, wixii korkiina lagu waajibiyey yuu idin kala dhigdhigaya. Laa rayba shaki fiihi, qur-aanka gudihiisa kuma sugna annahu min rabbi alcaalamiin, adduun weynaha rabbigiis xaggii inuu ka yimid shaki kuma sugna. Am yaquuluuna, ma waxay leeyihiin iftaraa Muxamed ba hu qur-aanka abuurtay? Waxaad ku afreebtaa taas. Qul waxaad tidhaahdaa faatuu bisuuratin la kaalaya midlihi qur-aanka lamida, wadcuu una yeerta kaalmaysta man istadactum waxaad awoodaano min duuni illaahi un idaylkiya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Bal kadabuu waxay beeniyeen bimaa waxayan lam yuxiituu koobin bicilmihi aqoontiisa, jahli weeye markaa iyo dalaal, wa ilaa hadday koobaan ma beenin lahayn. Walamaa yaatihim umana iman oo waa waxay ku kibreen ta'wiiluhu, qur-aanka wuxuu sheegay cadaabana weli uma iman. Kadalika sidaasa kadaba aladiina kuwii u beeniyeen min qablihim iyaga ka horreeyey. Fandur dhow kayfa siday kaana noqotay caaqibatu dhaalimiin, intii dulmi fashay cirib dambeedoodii waxay noqotay bilhalaaki waddamaar. Wa minhum man yuuminu bih, hadday suuradda maki tahay nimankii qureeshaha ee lala hadlaayey waxaa sugnaatay inayan sidii ku baabi'in ee qaarkood xaqii rumeeyeen. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi wa minhum, kuwaan qur-aanka diiday kufaaru Maka waxaa ka mida man qaar yu'minu rumayn doona bihi qur-aanka. Wa fii nafsi alwaqti wa minhum waxaa kaloo ka mida man qaar aan laa yu'minu rumayn doonin bihi qur-aanka. Wa rabbuka adiga Muxameda ee rasuula rabbigaaba aclamu u aqoon badan bilmufsidiina qaswadayaalka xaqa ka hor imaanaya alla waa yaqaan. Ee wain kadabuuka hadday rasuul allow ku beeniyeen faqul waxaad tidhaahdaa lii aniga rasuulkaa waxaan leeyahay camali wixii camalan samaysto aliimaanu wa saalixu lacmaal anaa iskale, walakum idinna waxaad leedihiin acmaalukum kufrigiinna iyo gaalnimadiina, antum adinka bari'uuna bannaankaad ka tihiin mimaa wixii aan acmalu sameeyo, wa ana anigana bari'un bannaankaan ka ahay mimaa waxa aad tacmaluuna samaysaan. Wa minhum waxaa ka mida gaalada man qaar baa ka mida yastamicuuna dhegsanaya, istimaacu samciga waa ka daran yahay kuwa u dheg raaricinaya ilayka adiga haddaad qur-aanka akrinaysid qaar baa aad kuu dhegaysta. Ee afaanta adiga suubanaha maa tusmicu maqashiin kartid assumma dhagoole walow kaanuu hadday dhagoolayaal yihiin laa yacqiluun kaan wax garanaynin kuwa aan waxba garanayn adiga wax dhagala wax ma maqashiin kartaa maya. Wa minhum waxaa ka mida man qaar baa ka mida yanduru dhowraya ilayka adiga haddaad wax sheegaysid ee afaanta adiga miya tahdi hanuunin kara alcumya indhoolayaal walow kaanuu hadday indhoolayaal yihiin laa yubsiruun kuwa aan waxba u jeedin. In allaha eebba weyne laa yadlimu nnaasa addoommaha eebba ma dulmiyo shay-an haba yaraato. Ee walaakina annaasa dadkiiba anfusahum iyaga nafafyaalkooda yadlimuuna dulminayo. Wa minhum waxaa ka mida mushrikiinta man qaar baa ka mida yu'minu bihi qur-aanka rumaynaya. Wa minhum waxaa kaloo ka mida man qaaran laa yu'minu bihi marna rumaynayn sidii baa la noqday. Rabbuka adiga rabbiga baa aclamu u aqoon badan bilmufsidiin kuwa dunida kharibaya oo bilkufri waalmacaasi ku kharibaya. Wain kadabuuka hadday gaaladu ku beenisay faqul lii waxaan leeyahay camali aniga camalkayga walakum idinna waxaad leedihiin camalukum camalkiina antum idinka gaalada ah beri'uuna tihiin kuwa banaanka ka jooga mimaa wixii aan acmalu sameeyo waana aniguna beri'un baan ka ahay mimaa wixii aad tacmaluuna samaysaan. Wa minhum waxaa kaloo gaalada kamida mushrikiinta man qaar baaba ku jira yastamicuun aad ku dhegaysanaya ilayka adiga ee afa anta miya tusmicu maqashiin kara asuma dhagoolayaal walow kaanuu haddayba dhagoolayaal yihiin laa yacqiluun kuwaan wax garanayn. Caqligiiyo dhagaha inay isku xiran yihiin baad arkaysaa. Agsar inta badan indhaha iyo caqliga iskuma xirna. Qofka intuu indhala yahay buu dadka u caqli badin karaa, laakiin dhagoole caqli leh ma badna. Kolka arag walow kaanuu laa yacqiluun dhagihii baa lagu xiray. Wa minhum waxaa kamida man qaar baa kamida yanduru ilayka ku dhowraaya ee afaanta adiga suubana miya tahdi lcumya indhoolayaal hanuunin kara oo wax aragsiin kara ujeedsiin kara maya. Walow kaanuu hadday indhoolayaal yihiin laa yubsiruun kuwaan waxba ujeedino.
Ishiiba ayn meesha ugu jirin. In Allaha eebbaweyne laa yadlimu ma maago ma gardaraysto annaasa uunka shay-an haba yaraate, walaakina annaasa dadkiiba anfusahum nafafyaalkooda yadlimuuna dulminayo. Wa yawma yaxshuruhum waxaynu mar labaad ku noqonnay madhar min madaahiri alqiyaama ka mida. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi wadkur ayuha rasuulu lkariim, suubane waxaad ummadaada u sheegtaa waa qism min aqsaami tawxiid. Qiyaamada marka laga sheekaynayo albacthu waaljazaa waalqiyaamatu wamaa fiiha waa qismi min atawxiid, wax lagu waansamana waxa ugu daran wey. Idan suuraddu min awaliha ilaa aakhiriha qadaaya tawxiid bay qaadaa dhigaysaa, ama rabbi ku saabsan ama aakhara ku saabsan ama rasuul ku saabsan ama qur'aan ku saabsan, intubana asludiin wey. Wadkur ayuha rasuulu lkariim, u sheeg ummadaada inay yowma maalini jiri doonto yaxshuruhum eebba uun idaylkii uu uruurinayo, kolkii la uruuriyana kaan lam yalbasuu inaan uunkaba fi dunyaa ku nagaanin walaa fi lqubuur, muddadii xabaal la dhex jiifay iyo muddadii adduunye la dhaqdhaqaaqayay waxoo dhanba saacad bay ku soo urursanaysaa. Kaan lam yalbasuu iyagoon fi lqubuur walaa fi dunyaa ku nagaanin ilaa saacatan maahaane wax kale min annahaari maalin ka mida ay wixiiba noqonayiin, oo intii qabri la jiifayna nusaaca lagu qiyaasa, intii adduun la joogayna nusaaca lagu qiyaasa. Kolka waxaan ama adduun ku dhaqnayn haddaan bashar nahay amaan xabaal dhex jiifnay hal saaca ay isku tahay min annahaar. Yatacaarafuuna way isgaran doonaan kolka la kulmiyo baynahum dhexdooda. Laakiin qad khasira waxaa tacabkii ba'ay aladiina waxa kadabuu beeniyey biliqaa'i illah, eebba la kulmidii iyo aakhiro kuwa beeniyey ayaa tacabkood ba'ay, inkaari ku dhacday oo wamaa kaanuu an noqon muhtadiina kuwa hanuunsan. Ee wa imaa nuriyannaka suubane haddaanu ku tusinno bacda aladii arrin qaarkii aan naciduhum u yaboohnay oo ciqaabkii iyo cadaabkii loogu talagalay sida Beder loogu baabi'iyoo kale haddaan ku tusinno falamru waadixun warka waa cad yahay. Aw natawafayannaka haddaanu ku oofsanno annagoon cadaabkii iyaga loogu talagalay aanan ku tusinin waxba taa ka welwelin. Fa ilaynaa annaga eebbaa ayaa marjicuhum laabashadooda noqotay. Hadday eebba u laabtaana xog iyo warbixin eebba uma baahna. Uma ka gadaal allaahu eebba weyne shahiidun alla fiirinayo calaa maa waxa lagu ay yafcaluuna sameeyaan. Maxkamada sida loo qaad arag qiyaamada marka la isugu tago qolo la arkaba rasuulkeedaa lala sugayaa. Goorta rasuulkoodii qiyaamada yimaad ayaa ijraa'aadka bilaabanayaan. Walikulli umma ummad la arka waxay leedahay rasuulun axad loo diray. Awalu rusul ila albashar Nuux ka soo bilow ilaa Muxamed calayhim asalaatu wasalaam. Qolo la arkaba rasuul bay leedahay, isagii baa la wacaya, ummaddii iyo rasuulkii ayaa la iska horjeedinaya, xiwaar iyo muran baa bilaabanaya. Maa ja'anaa min bashiirin walaa nadiir faqad ja'akum bashiirun wanadiir. Walikulli umma ummad la arka waxay leedahay rasuulun axad loo diray. Fa idaa jaa'a rasuuluhum ummad la arka rasuulkeeda markuu qiyaamada yimaad ayaa qudiya la xukumaa baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad. Wixii rasuulka rumeeyee raacay ee diinta ka qaatay, wixii beeniyee la dagaalamay, qudiya baynahum waxaa dhexdooda lagu xukmiyaa bilqisti garsoor. Wa hum ummadda laa yudlamuun la dulmin maayo, laba midna lagu dulmin maayo markii ciqaabka iyo waxa ay gaaraan binaqsi xasanaati almuxsiniin, wanaagga dadkii sameeyey wanaaggoodii wax laga dhimi maaha, walaa biziyaadati sayi'aati almusii'iin, xumaanta kuwa sameeyey gafkoodii wax ma loogu daraayo. Wayaquuluuna saan haddii loogu sheegay gaaladii waxay leeyihiin mataa goormu haada alwacdu yaboohan ahaana oo maalintan laysu imaana ee rususha la keena ee la kala baxa waa goorma, in kuntum haddaad tihiin Maxamed iyo raggiisa saadiqiina kuwa ku run sheegay. Jawaabtii waatana qul suubana waxaad tidhaahdaa laa amliku aniga ma hanto linafsi aniga rasuulka a naftayda daran dafca durin dhib reebidiisa naftayda uma hanto. Haddaanan naftayda wax ka reebi karin fa gayrii awlaa naf kale warkeeda. Wixii rasuul uu tari waayey waa kuma qofka kale tari kara. Kolka waa daliil weyn. Qul waxaa tidhahdaa laa amliku linafsi aniga naftayda uma hanto daran dafca durin dhib reebidiisa, walaa nafcan jalba nafcin Maslaxana ma soo jiidan karo ilaa maa shaa allahu, eebba weyne wuxuu doono oo dhib iyo dheefa oo fulaaya ma ogiye. Likulli ummatin, ummad la arka waxay leedahay ajalun madan loo qabtay oo hadday ummaddan tahay oo wakhtigeedii ku dhammaana. Idaa jaa markuu yimaad ajaluhum, ummadda madashii loo qabtay, qof la arba cimrigii loo qabtay, gaar ahaan dunida intii loo qabtay madashii eebba qabtay hadday timaado, falaa yastaakhiruun, dadka dib uma dhacaan saacatan qadar yar, walaa yastaqdimuun, ma hormaraan oo muddadii loo qabtay kama hormaraan. Kolka marka ay degdegsanayeen wayaquuluuna mataa hada alwacdu leeyihiin, tiyaa waxaa lagala hadlay arrintan. Waxaa la yidhi qul rasuul allah waxaa tidhahdaa ara'aytum gaala ii sheega waa idinka cadaabka degdegsana ee in ataakum hadduu gaala idiin yimaad cadaabuhu, eebba cadaabkiisa nacuu raba ha noqdo abaar iyo daacuun, dabayliyo duufaan, biyo iyo daad, jiriyo codor, col iyo abaar, cadaabkii eebba hadduu idiin yimaado bayaatan mir aw nahaaran maalin, maa shay muxuu yahay daa kaas ah waa mubtadiya khabar, ismu istifhaam ma daadana waa ismu ishaaro khabarkii wey. Maa muxuu yahay shay daa kaas ah yastacjilu uu degdegsanaa minhu cadaabka eebbe almujrimuun, kuwiinaan dembiyada waaweyn danta idinku jirta eed cadaabka eebbe ka degdegsanaysiin maxay tahay? Waa saas dhaha. Huma ka gadaal qiila waxaa loo yidhi ahumma ha cadaabkii hadduu yimaadaad rumaynaysiin miya? Ahumma idaa maa goorta uu waqaca cadaabka eebba dhaca aad aamantum rumaynaysiin mooho bihi billaah aad rumaynaysiin. Fa yuqaalu lakum waxaa laydiin dhihi doonaa alaana hadda arrin kolka lagu kala tegay cadaabullaahi yimid kadib iimaana, al'aan hadda maad rumaynaysiin waqad kuntum aad ahaan jirteen bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa degdegsada. Suma ka gadaal qiila waxaa loo yihaa liladiina ardaasha dalamuu gardarsaday duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi, waarid cadaabkeed. Kolkii cadaab alkhuldi la geeyo aa lagu dhaataa. Waxaa la yidhahdaa hal tujzawna, ma laydin abaalmariyey? Laydinkuma abaalmarinin ilaa bimaa ma ahaane wax kale aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tagsibuuna kuwa galabsada. Wax kale maa laydinku abaalmariyey tan dhaadasho wa. Wadkur rasuul allow ummadaada waxaad u sheegtaa inay yowma maalini jiri doonto yaxshuruhum eebba uunka uu kulmina kaan lam yalbathuu sidii iyagoo nagaanin adduunyadii iyo qubuurtii haddii la isu geeyo ilaa saaca ma ahaane wax kale aan ku nagaanina qiyaamadii la keena oo waxaa la dafira noloshii dheereeda adduunka la joogay. Id yaquulu amhaluhum dariiqatan in labithtum ilaa 10, ninka badiyo wuxuu leeyahay 10 beri waa dhannay oon shanna adduunka joognay shanna qubuurta dhex jiifnay, 10 beri waa dhannay. Id yaquulu amhaluhum dariiqatan in labithtum ilaa 10 kaan lam yalbathuu iyagoon fi lqubuuri walaa fi dunyaa ku nagaan oo kale ilaa saacatan in yar min annahaari hal maalin kamida yatacaarafuuna qiyaamada way isku aqoonsadaan baynahum dhexdooda. Qad waxaa runa khasira inuu hoog iyo ba' ku dhacay aladiina wixii ayaa tacabkood ba'ay kadabuu beeniyey biliqaa'i illaah eebba la kulmidiisa aakhiro oo wamaa kaanuu fi dunyaa adduunyada gudaheeda aanan ku ahaan muhtadiina kuwa hanuunsan. Wa imaa nuriyannaka haddaan rasuul allow ku tusinno bacda aladii arrinkii qaarkii aan naciduhum u yaboohnay aw natawafayannaka annagoon ku tusin haddaan adiga ku oofsanno fa ilaynaa annaga eebbaa xagga nagu ahaaday marjicuhum laabashadooda. Suma ka gadaa allaahu eebba weynaa shahiidun og calaa maa waxa ay yafcaluuna uunku samaynayaan. Walikulli umma ummad la arka waxay leedahay rasuulun axad loo diray. Fa idaa jaa rasuuluhum axadkii loo diray markuu qiyaamada yimaad aqudiya la xukmina baynahum iyaga iyo rasuulkiiyo dhexdoodii bilqisti cadaalad iyo garsoor. Wahum uunka laa yudlamuuna la dulmin maha binaqsi xasana wanaagoodii wax laga dhimi maha walaa biziyaadati sayi'a xumayn galabsan la dul saari maha. Saas markii loogu sheegayna su-aalkaanay la yimaadeen. Wayaquuluuna waxay yidhaahdeen mataa goorma ayaa haada alwacdu yaboohan qiyaamaha dhexaysa laleeyahay iyo cadaabaa imaana goormuu noqona in kuntum haddaad tihiin rasuulka asxaabtaa la isku jamciyey saadiqiina kuwa ku run sheegaya. Qul waxaad tidhaahdaa laa amliku mahantoo kama warrami karo linafsi Aniga naftayda daran dhib inaan ka reebo, walaa nafcan maslaxa u soo jiida naftayda, waxis ilaah ila doona maahaane aniga naftayda uma hanto. Haddaanan naftayda u hanan naf kalena uma hanto, haddaanan anigaba waxanan cid kale wax ma hanato, ilaa maa wax ma ahaane shaa allahu eebba uu doono min adurri wannafci falaa budda min iisaalihi. Wixii dhiba ama dheefa ees eebba doonay inuu ku soo gaaraa, god haddaad gashid iyo haddaad dhagaxa gashid inuu ku soo gaaraa hubaal way, ilaa maa shaa Allah, ilaa wuxuu doono maahaane. Likulli ummatin ummad la arkaa waxay leedahay fardi la arka, qof la arkaba gaarnimadiisa, ummad la arkaba guud ahaanteed adduunyadoo dhan ba isku dar waxay leedahay wixii la arkaba ajalun madal ama kunturaad eebba qabtay aan wax ku darmayn waxna ka dhinmay. Idaa jaa hadduu yimaad ajaluhum madasha ummadda loo qabtay falaa yastaakhiruun ummaddii dib u dhici maayaan saacatan qadar yar madashii uga dib dhici maayaano munitiya daqiiqado ku darsan maayaan, walaa yastakdimuun inta in la egna hore uga dhici maayaan. Ee qul waxaad rasuul allow tiraa ara'aytum gaala ii sheega in ataakum hadduu idin yimaad cadaabuhu eebbaweyne cadaabkii hadduu idin yimaad bayaatan mir aw nahaaran maalin, maa muxuu yahay daakaas aas yahay uu yastacjilu degdegsanaa minhu cadaabka almujrimuun kuwiina dembiyada waaweyn degdegsigaad cadaabkii degdegsanaysaan eedana idinku jirtaa waa maxay? Asuma idaa maa goorta uu waqaca dhaca cadaabka aad aamantum rumaynaysiin miya bihi cadaabka ama bihi billah, goortaasaad ilaah rumaynaysiin. Waxaa laydin dhihi doonaa idintaal alaana hadda iimaan waktigeed maaha, alaana hadda maad wax rumaynaysiin, waqad kuntum aada hore u ahaydeen bihi cadaabka iyo eebe bihi cadaabka qad kuntum aada hore u ahaydeen fi dunyaa bihi cadaabka tastacjiluuna kuwa degdegsada. Uma ka gadaalaa qiila waxaa loo dhihi doonaa liladiina ardaasha dalamuu gardarsatay shirki gashay ee badulmisay waajibaadkii la faray dayacday wixii laga reebay dardartay addoommaha eebbe dardare ku dheelay dalamuu gardarsaday waxaa loo dhihi doonaa duuquu dhadhamiya cadaaba alkhuldi waarid cadaabkeed dhadhamiya. Hadday dhadhamiyaan oy gubtaan oy gamuumacaan aa korkooda haddana laga hadla waa lagu dhaadana rafaadka haysta iyo say u silceen iyo gafkay galeen isku qayr waayo. Kolka waa jazaa wifaaqan. Waxaa lagu yidhaahdaa hal tujzawna ma liidin abaalmariyey? Laydinma abaalmarin ilaa bimaa shay ma ahaane wax kale aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tagsibuuna kuwa garabsada. Waxay la mid tahay hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun.